Ururada siyaasadda annaga madaxweynaha jeebkiisa kuma jirno, tartan baa naga dhexeeya. Doorasho qof iyo cod inuu qabtaan rabnaa. Kuwo badan oo annaga naga mid eh oo waxaa jiro madaxweynaha indha la-aan, dhega la-aan, meeshan iska tuura haddii la dhaho iska tuura ayaa jiro.
Waaya, marka ma jirtaa marka inaad xulateen shan urur oo idinku matala shirka gogosha uu ku baaqay madaxweynaha?
Maanta ururada siyaasadda oo ururkiisi la mid ah inuu five shan qof iska soo saarano dhaho, madaxweynaha xaq uma lahan. Maalinka meeshii see ku galnay madaxtooyada dhibaatadan ka marnay Ilaahay ogaa, ayadoo haddana saas ay tahay meeshii gogosha noola dhigay gogol aan munaasib ku ahayn ururada ay ahayd. Marka madaxweynaha annaga hadda shaka waxaa naga galay inuu sida Farmaajo annagana muwaaweelinayo, waktiga naga dhuminayo, marka ugu dambeysana teendha uu rabo inuu aado.
Hadda mowqifkiina muxuu yahay? Shirka maalmo yaraa ka harsan.
Shirkan waa qaadacnay marka koowaad, marka labaadna ummadda waxaan u sheegaynaa inuu fashilmay. Annaga marka horeba dan gaar madaxweynaha noo haya ma jiro. Ururkii asigii maamul goboleedyada hantida qaranka waxay ku qabsadeen shir halkaas oo malaayiin doolar ku baxday.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara waa la yeelan doono guddoomiyaha ururka dhaqaaqa Soomaaliyeed Cabdi Cabdulaahi Xaashi Sad oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka jira dalka. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiye Cabdi, soo dhawow. Sidee u aragtaa doorka ururada siyaasadeed ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka xilligan la joogo?
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sharaf iyo karaama ay ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo wareysigan oo idaacadda TV-ga Risaala. Ururada siyaasadda waxaan ahnay 43 markii lagu daro ururka madaxweynaha. 43daas waxaa wadeysanaa hal shahaado. Inta badan qiyaastii markaan qiyaaso 10 camal ama 9 ama 7 ayaa ururada cusub oo haddana uu soo biira ka mid ah. Intii kale waa ururadii hore oo hore u diiwaan gashanaa oo shahaadadii labaad qaatay ayaan nahnay. Ulajeedkaan shahaadada u qaadanay iyo magaca ururada aan sameynay waxay ahayd in wadankan uu aado doorasho qof iyo cod ah. Annaga ka urur ahaan waxaa waaye waxaan aaminsaneen haddana aaminsananay in wadankan uu u baahan yahay qof iyo cod inuu u baahan yahay. Madaxweynaha shirkeeni ugu dambeeyey hadda markuu wato madaxweyne Xasan Sheekh soo noqday uu 3 sano hadda joogo, wuxuu bedelay dastuurkii oo asiga lagu soo doortay. Annaga iyo asigaba aan maarata axsaab siyaasadeed ku furanay oo Farmaajo qofkii codkii u kansalay. Markuu yimaaday dastuurkii u bedelay. Markuu dastuurkii bedelayna laba maamul goboleed ayay sidii isku waayeen, Puntland iyo Jubbaland. Dad badan oo ani saaxiibaday ama axsaabta waxaa waaye waxay leeyihiin niyo madaxweynaha xisbigiisa ku biirtay, kuma biirin. Madaxweynaha wuu laba maruu noo dhaartay, waa aaminay asigii Ilaahaysa subxaanahu watacaala. Doorasho qof iyo codaan qabana oo dhahay. Waxa anaga aan ka rajeynayna oo ahaa tii anaga madaxweynaha ku ayidnay inuu qof iyo codkaas ka dhabeynayo. Madaxweynaha maanta wuxuu taagan yahay waddo aad iyo aad uu ka noqon karin. Hadduu ka noqdona wadanka waa kala tegaya. Hadduu ka noqdo doorasho qof iyo cod eh, wadanka waa kala tegay. Isigana meeshaas wuxuu ku weyn doonaa asagoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore 5 sano iyo jajab uu wadanka joogay, 3 sano asagoo hadda xilka hayo, in axsaabtiisii, annaga maahan, axsaabtiisii gaarka ahayd ee Farmaajo isla rideen oo isku mabda, isku vision, isku goal iyo urur maaragtay islaamiga isla ahayeen, inay maanta ay kala taagan yihiin. Marka madaxweynihii asiga maanta waxaa dan u ah qof iyo cod inuu ku dhabeeyo.
Waayahay, muxuu yahay marka mowqifka ururada siyaasadda isdiiwaan geliyey ee gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh?
Ururada siyaasad 42 mansabkii maalinka meeshii see ku galnay madaxtooyada dhibaatadan ka marnay Ilaahay ogaa, ayadoo haddana saas ay tahay meeshii gogosha noola dhigay gogol aan munaasib ku ahayn ururada ay ahayd oo aa u qabtid muxuu ahaa inaan baararkan maaragtay oo gaagaaban hoteelada camal inaan shir ku qabsanay camal aa u qabtid shir madaxtooye oo ururo siyaasadeed mansab iyo Masiirkooda lagu maamusay ma ahayn. Annagoo tii dhaliilsan ayuu madaxweynaha su-aalihii aan usoo bandhigna oo dhan intooda badan dhigaha uu ka furtay, dhiguhu ka furaystay. Talooyinka usoo jeedina dhan ma qaadanin. Annaga dhan wuxuu noo arkaybo dad aan siyaasadda u bilowneyn. Madaxweynaha qiimaha uu ururka siyaasadda meesha uu ka joogo, qof iyo cod ay ka joogto, horta gogashiisa koowaad ayaa caddeysay. Haddana waxaa soo baxday in uu na dhaha musawir xataa inuu la galo madaxweynaha ururada siyaasadda, wuu diiday. Asagoo waqtiga ciriiri ku ah ayuu annagana ballansaday. Stakeholderska waddankan maanta siyaasadda talada dhexda soo dhihi karo oo Soomaali iyo international community qof walbana ay garab istaagayso waa 42da urur oo markii labaad shahaadada qaatay waaye. Wadanka stakeholders haddii la dhaho, opposition haddii la dhaho, qoladaas waaye. Madaxweynaha inaysan u bilowneen horta wuxuu u socdo qof iyo cod meeshaasa horta nooga caddaa karaamadeeda, aqoonteeda. Maalinkii markaa meesha aan tagnay siduu hadalada noola hadlay, dastuurkii lasoo xasuusiyey, 10% inay ururada maaragtay ku leeyihiin budgetka dowladda oo dadkii lagu wacyigelinayo, lagu maaragtay soo bixinayo, ururada ay isticmaalayaan, waa diiday madaxweynaha. Ururkii hal urur ay noqdeen asiga iyo maamulka Khaatumo, maamulka Galmudug, maamulka gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed. Meeshaas waxaa ka baxay madal qaran aa meeshaas ku dhamaatay. Madal qaran booskeeda marka waxaa soo buuxiyey oo registered ee 42 urur oo u socdo inay madaxweynaha bedelaan xukunkiisa. Ragga u tartami doono waa annaga oo 42daasay kasoo dhex bixi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh shirkaas kadib wuxuu soo saaray inuu bilaabo in ururada siyaasadda oo 42da oo shan saddex afarta maamul goboleed iyo xukuumaddiiba ku mideysan yihiin la siman oo isku shahaade ah ayuu madaxweynihi wuxuu soo bilaabay inuu horta bal doorashadan uu sheegayo oo calaamatu su-aal dhinaciisa ay ka saaran tahay. Hadda madaxweynaha wuxuu isku darsaday dhaqaalihii wadanka, awooddii wadanka. Shaatiyaashan nimankan ay sheegayeen annaga waa kasoo horjeeday, laakiin aniga markii aan arkay siduu ururada u qiimeeyey, ururada bulshada u qiimeeyey, mucaaradkan hadda oo aan xil haynin urura madax keen u qiimeeyey, madaxweynaha markaan ficiladiisaas aan fiiriyey oo ururada siyaasadoo asiga la siman oo shan qof keena uu dhahay.
Maxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, kulankiina maxaa ka soo baxay oo madaxweynaha la yeelateen?
Kulanka madaxweynaha la yeelana wuxuu dhahay waxaan sameynaa wixii hadda ka dambeeyo waa wada hadleynaa, waa is wada arkeynaa, talada wadanka adinkaa ah, stakeholders wadanka adigaa ah. Waxaa noogu soo xigtay oo ka codsanay shirkaas in ururada siyaasadda oo dhan kasoo wada qayb galaan. Waa naga ballan qaaday madaxweynaha, ballantuu naga qaaday horta kow waa ka baxay. Wuxuu noo soo diray in shan ballanta anagoo saas isku ogeen, wuxuu noo soo diray shan qof inaan soo dirsano. Shanta qof wuxuu 4.5 oo ah, 4.5na haddii qoladaas u ololeynayso. Marka madaxweynaha annaga hadda shaka waxaa naga galay inuu sida Farmaajo annagana muwaaweelinayo, waktiga naga dhuminayo, marka ugu dambeysana teendha uu rabo inuu aado. Hadduuba maanta ururada siyaasadda oo ururkiisi la mid ah inuu five shan qof iska soo saarano dhaho, madaxweynaha xaq uma lahan. Waa kaga soo horjeednaa, waana condemn gareyneynaa. Nin cod qof iyo cod u socdana tallaabadiisa iyo lugihiisa iyo wadadiisa iyo caqligeedana ma laha.
Waaya, marka ma jirtaa marka inaad xulateen shan urur oo idinku matala shirka gogosha uu ku baaqay madaxweynaha?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga markii arrintaas ay noo timid, waxaa waaye wasiirka iyo dhalinyarada iyo xafiiskiisa ka shaqeyso oo programkan watay, ayagii waxay sameeyeen iyo madaxweynaha ururadii dhex galeen. Ururada markay dhex galeen, kuwo badan oo anaga naga mid ah oo waxaa jiro madaxweynaha indha la-aan, dhega la-aan, meeshan iska tuura haddii la dhaho iska tuura ayaa jiro. Micnaha urur ay u sameeyeen Micnaha xisbi inay u socdaan oo doorasho qof iyo cod inay rabaan inay aadaan kama dhaadhacsano. Annaga marka waxaan aaminay kuwa madaxweynaha gadaal ka soo dhisay inay yihiin oo annaga nagu dhex jiro oo asiga oo markaas oo og yahay waxa ay yihiin. Marka madaxweynaha waxaa isaga qaldan ururadana qaarna waa ururo foojigan, isla markaasna leh vision iyo goal iyo wadankan hogaankiisa inay qabtaan. Kuwana waxaan ku dhahay waxaas bu aa sheegays iska dhaafo, uma bilowno oo ma rabaan doorasho, ma rabaan. Madaxweynaha go'aankiisa annaga waxaa waaye wuxuu ku saxsan yahayna waa inaan ku ayidnaa, wuxuu ku qaldan yahayna si asluubeysan inaan maaragtay idaacadaha iyo meel walba u sheegno waaye. Madaxweynaha wuxuuse bilaabay qeybi oo xukun, wuxuu bilaabay gacanta anaa qalinka ku haysto ururada ama shan qof iska soo saara ama ka taga. Aniga iyo 26 urur anagoo eh ayaan shirnay shalay. 26-kaas urur ani waxaan dhahay ani musharax madaxweynena waa ahay, guddoomiye ururkaasna waa ahay, shanta qof waa qaadacaya ciddii raacayso iyo ciddii maaragtay diideysaba. Ururka gogosha noo sameeyey iyo ururada kale oo maanta meesha ka codeeyey waxay ahaayeen kuwo gees u tuman oo loo soo dhiibay borogramkan inay fuliyaan ku qasbanaa, qasab ku ahaa.
Haddii laydinka codbatay, hadda maxaa tallaabo qaadaysan idinka qaybtiina mucaaradka?
Annaga mana laga cod badanin. 25, 26 urur ahayn. 26 waxaa ka goysaa 14 annagoo ahaa diidnay. 26, 14 markaa ka goysa, ayaga waxay noqdeen markii kan guddoonka laga saaro 11 ay noqdeen. Meeshaas go'aan consensus ah oo ururada isku raaceen ma ahan, waa group u socday 4.5 aaminsan talada madaxweynaha inay fuliyaan go'aankooda ahaa. Annagaana ka cod badanay completely madaxweynaha shirkaas inaan la tegin ayay ururada siyaasadda ay go'aansadeen. Kuwii asiga uu soo dirsaday ayagaa qorituur samaystay. Qorituur waxaa waaye yaa loo sameeya qorituur? Urur siyaasad mabda meeshaan afar oo program oo culus ayaa laga hadlaya. Afarta program dadkii mateli lahaa ururada siyaasadda oo madaxweynaha challenge gareyn lahaa oo ka hadli lahaa, annaga ayaga ma ay dirsanin hadeertaan. Annagana saasaan shirka shala ku qaadacnay, waana mana aaminsanin.
Hadda mowqifkiina muxuu yahay? Shirka maalmo yaraa ka harsan.
Shirkan annaga haddaan nahnay, aniga anoo ururka dhaqaaqa Soomaaliyeed ku hadlayo, aniga oo axsaabteeda u hadleynin, ayagana ay nin walba gooni gooni u hadli doonaan, collectivena aan u hadli doono, shirkan waa qaadacnay marka koowaad. Marka labaadna ummadda waxaan u sheegaynaa inuu fashilmay shirka 22-da oo annaga hadda aan maqleyno. Waxay ahayd annaga in lala tashto, asna kan ba hadduu fashilmay kaasna fashil waay.
Waayahay, ururadiina waxaa laydinku tilmaamaa koox taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh oo magac ahaan keliya kula joogo. Maxaa ugu jawaabaysa arrintaas?
Madaxweyne Xasan Sheekh annaga hal wax basan ku taageersanahay. Kow horta kitaab uu noo maray isigii ilaahiis. Madaxweynaha waxaan ku taageersanahay qof iyo cod inuu qabanayo. Madaxweynaha waxaan ku taageersanahay 42-da oo urur inay yihiin stakeholders, mid mid ka fadli badan uusan jirin, soo hor fadhiisanayo danta guud oo wadanka wixii arrimahooda stakeholders aanay kala shaqeynayo. Maamul goboleedyada maqan inaan la doonaan diyaar unaanay. Xataa asiga waa kuwa ku fashilmay, waa keeni waaye xukuumaddiisii iyo maamul goboleedyada waa kala taagan yihiin. Ururada siyaasadda annaga madaxweynaha jeebkiisa kuma jirno, tartan baa naga dhexeeya. Doorasho qof iyo cod inuu qabtaan rabnaa. Waxa keliya oo aan ka midaysanaanay waa in ummadda Soomaaliyeed codkooda ku ciilbaxda.
Ugu dambeyn, xalka maxaa u aragtaan?
Xalka waxaan u arkaa madaxweynaha rag aanan xisbiyana madax ka ahayn, talo wadanka heenin, former president iyo prime minister iyo speaker ahaa ayaa maanta waxay leeyihiin asoo 3 sano joogo doorashada qof iyo cod in la fuliyo la rabo, talada dhexda soo dhig, beel caalam la kulmaayo oo maanta kula dhegan. Annaga waxaan leenahana madaxweynaha tala siinaynaa, maanta maalinay kaaga fiican tahay malahan, talada dhexda soo dhig. Aniga oo ku hadlayo ururkeyga, aniga asiga maanta waxaan nahnay laba ururoo simanaa nahnay. Maamul goboleedyadii oo dhanaa xisbigiisa ku biiray. Doorashada calaamad su'aalaa naga saarneed, ammaankeenna say u hirgeli doonto Annaga saa xafiisyo u furan doono, sida aan shacabka oo maamul goboleedaas intaa u tagno u diiwaangelin karno, waxaasoo dhana calaamad su-aal naga saarneed. Hadda wuxuuba keenay 4.5 inuu nagu saleeyo anagoo ururo siyaasadeed. Xaqna uma lahan Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas. Waa qaadacan shirkaas 100%. Madaxweynaha waxaan leenahay fashilaa gashay. Shirka soo socda oo wadatashiga waa shir aan waxba ka jirin oo adiga aa subsatay. Shaatigii la sheegaya waa tolatay, laakiin annaga waxaan aaminsanahay shaatiga inaadan weli tolanin. Harqaanka aad tagtay lagu cabiray, waa la jarjaray, toliinkii u dhiman, ha tolanin aan ku leenahay.
Ma la isdhihi karaa marka dantiina markaa ka weyseyna aad shirkan qaadacdeen?
Annaga marka horeba dan gaar madaxweynaha noo haya ma jiro. Ururkii asigii maamul goboleedyada hantida qaranka waxay ku qabsadeen shir halkaas oo malaayiin doolar ku baxday. Lacagtaas maanta waxay anficaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay anficaysay muxuu ahaa maarata macawiisleyda Soomaaliyeed meel walba ka dagaalamayo oo saad military iyo hub iyo waxba aan haysanin, oo asiga uu horkacayo uu leeyahay hala xoreeya wadanka. Dhaqaalaha meeshaasuu la tegay, annagana wuu ogyahay inaan dhaqaale haysanin. Dhaqaalihii hantida qaranka Soomaaliyeed ayuu shir ku qabsaday madaxweynaha. Annaga 10% xaq u lahayn, wax aan idiin haya ma jiroona dhahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Sad, oo wareysi siinayay Risaala Media.